Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idil ahaantiinba meel kasta aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Fariinta Dhakhtarka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga caalamiga ee Puntland TV. Barnaamijka waxaanu ku wareysanaynaa Doctor Cali Macow, islamarkaasna cuduro badan ku takhasusay. Toddobaadkana waxaan jeclahay inaanu ka wareysano wadna xanuunka iyo waxyaalaha keena iyo dhibaatooyinka uu leeyahay. Waa tahay doctore, marka hore aad baan kaaga mahad celinayaa sidaad u qaabishay inaan barnaamijkan aan kugu wareysano. Marka xigtana waxaan ku leeyahay kusoo dhawow barnaamijka Fariinta Dhakhtarka.
Waxaan marka hore u mahad celinayaa Qadra iyo staffkeeda la socda, aad baan idinkugu mahad celinayaa. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa TV-ga Puntland ee maanta fursada la siinaya aan kaga caddeyn karo wixii su-aalo ah ee la weydiiya dhanka caafimaadka.
Doctore, marka ugu horeysa aad su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, maadaama barnaamijka aan ku falanqeynayno xanuunka wadna xanuunka, haddana waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Marka ugu horeysa, horta wadnaha imise meelood, imise wax ayuu ka kooban yahay, intaana u daadegin xanuunkiisa iyo waxyaalaha keena?
Khadra, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan kuu sheegayaa horta wadnaha waxaa la yidhaahdo wuxuu ka kooban yahay afar gobolood, laba guri ah oo hoos ah iyo laba dhega ah ayuu horta ka kooban yahay. Labadaa gobolood ee kor iyo hoos ah waxaa dhexda ku jira afar irdood. Marka labadaas gobol, dhanna bidixda, gobolna midigta ah, afar irdood baa ku dhex jira. Afartaas irdood ee loo yaqaano maaragtay valve loo yaqaano, laba bidixda ah waa kan ugu dambe horeeya. Bidixda waxaa weeye mitral baa la yidhahdaa, kan labaadna waxaa la yidhahdaa aorta la yidhahdaa, ka saddexaadna waxaa la yidhahdaa tricuspidal baa la yidhahdaa, kan afraadna bicuspidal baa la yidhahdaa. Marka saddex afartaas irdood waxa kaliya shaqadooda maahan dhiigga kan markii uu jirka ka yimaado uu soo galo wadnaha uu soo gelayaa. Wadnaha hadduu soo galo iridkaas wuxuu ka baxayaa irid kale, wadnuhu ka baxayaa weliba dhanka midigta ah, wuxuu tegayaa sambabka. Sambabka hadduu tago waa lasoo sifeynayaa oo oxygenkii buu soo qaadanayaa. Asagoo oxygenka soo qaatay buu wuxuu soo noqonayaa dhanka bidixda ah, loo yaqaano mitral loo yaqaano. Markuu mitraalka soo galo ayuu mataqaana haddana wuxuu ka dhex baxayaa wadnaha dhanka bidixda ah, meesha aorta loo yaqaano. Marka uu meeshaas ka baxo asagoo oxygen haysta ayuu jirka gelayaa. Marka qofka bini aadamka saas buu ku nool yahay. Markaad aragto uu leeyahay dhag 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 buu leeyahay markastaaba 24 saacadood. Waa weliba organka wuxuu ka mid yahay oo aad muhiim u ah, wadna la-aantiisa lama noolaan karo. Alxamdulilah, hadda waxaa jira maaragtay wadnaha in la bedelo, wadnaha in la operation lagu sameeyo, waxyaalo badan baa la gaaray, heer badan baa la gaaray oo casri ah. Laakiin still waxaa 24 saacadood buu shaqeynayaa wadnahana. Waxaa muhiim ah 24 saacadood inuu shaqeeyo. Haddii second uu galo dhibaato uu galo wadnaha, ama waad suuxaysaa ama waad dhacaysaa ama dhibaato kale. Waa second, ma adkaysan karto, ma adkaysan karid haddii uu galo inuu garaaco. Marka wadnaha 24 saacadood kaasaa loo baahan yahay.
Maadaama aada noo sheegtay qaybaha intuu ka kooban yahay wadnaha, xanuunka maxaa la oran karaa? Marka wadna xanuunka maxaa keena, muxuu ka dhashaa?
Qadra, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Wadna xanuun haddii aad maqasho, horta waxaa jira wadnaha ma qofka hadduu yar yahay mise hadduu weyn yahay. Yaraanta markaan idhaahdo, waxaa markay caruurta aan idhaahdo way ku dhashaan oo caruurta waxaa jira waxa la yidhahda ductus Botalli. Wadnaha dhexdiisa ayaa duleel leh, duleelkaas oo dhiigga isku daraya. Labadii dhiig hadda aan sheegay, maaragtay, bidixda iyo midigta kala go'naa ayaa isku daraya. Marka ductus Botalli baa la yidhahdaa. Markii aan kasoo tago aan idhaahdo afartameeyo ama 40 iyo wax markii la dhaafo, waxaa ku dhici kara qofka bini aadamka oo ku dhici kara waxa weeye heart attack waxa la yidhahdo. Heart attack maxaa keena? Marka ugu horeysa waxaa keenaya xinjir dhiigga ku jira. Maxaa ka horeeya dhiiggaas xinjirta ku jira? Jirooyin oo da'daas qofka uu qabi karo ayaa keeni kara. Jirooyinkaasoo ka mid ah tii sokorta ama dhiigkarka. Labadaas jiro ayaa ugu daran oo keeni kara heart attack wax la yidhaahdo. Marka muxuu sameynayaa? Xinjir buu sameynayaa. Xinjirtaas hadduu sameeyo, xidid yar yar buu leeyahay, coronar arteria ama ayaa la yidhaahdaa. Coronar arteria oo kasoo gelaya kusoo mataqaanaa wadnaha dibaddiisa ku socda ayaa xinjir gelaysa. Haddii uu galo, heart attack baa la yidhaahdaa. Xinjirtaas waxaa uu geli karaa maskaxda. Maskaxda hadday gasho, stroke baa kugu dhacaya, waa paralyze waxa la yidhaahdo, ama dhinac dhan baad mataqaanaa ku suuxaysa oo beelaysa.
Taasna way ku dhacdaa. Markii intaas laga baxo, da'da la yidhaahdo, markii 50-meeya la dhaafo ama 60 ama 70 la gaaro, jiro ku dhici kartaa jirta. Jiradaas ku dhici karta wax kale maaha, wadnihii wuu daalayaa. Haddii 60 sannadood ku dhow uu garaacayo, wuu daalayaa. Markuu daalo waxaa dhacaysa wax la yidhahdo insufficiency wax la yidhaahdo ayaa dhacaya, wadnihii ma shaqayn karo. Sidee baa lagu gartaa? Waxaa lagu garanayaa marka aad talaagada aad fuulayso ama jaranjarada waxaa loo yaqaan markaad fuulayso, markii shan jaranjarood aad fuusho wuu daalayaa qofka, wuu istaagayaa. Dadka waaweyn waa la yaqaanaa, isag buu ku leeyahay horta wuu neesanayaa, waa qiixayaa. Markuu qiixo haddana wuu soconayaa, haddana wuu istaagayaa, haddana wuu qiixayaa, waa nasanayaa buu ku leeyahay. Wadnihii ma celin karo socodkaas. Marka culeyska ee socodka dhiiggaas mar walba uu shaqaynayo ma celin karo. Taasna waxa weeye wuxuu ka imaanayaa markii la yidhaahdo insufficiency cardiac baa la yidhahdaa, markuu wadnaha gabo shaqadiisa uuna qaban karin sida la rabay. Marka maxaa la samaynayaa? Waxaa jira maantadan la joogo casri baa la joogaa, waxaa la sameeyaa dawooyinaa jirta. Markii lagu siiyo week, 2 week gudaheed daalkii badnaa wuu degayaa, qiixii wuu harayaa. Adiga waxaad dareemaysaa inaad fududaan aad dareento. 10-kii jaranjarood si fudeed baad ku fuulaysaa. Markii hore wixii ku dhibayay ku dhibi maayaan. Marka saa daraaddeed dawooyinaa jira laga qaato. Laakiin dadka yaryar markaan iraahdo oo wadnaha xanuuna oo heart attack ku dhaca, sidee buu ku gartaa laftigiisa? Wuxuu ku garanayaa xanuun wadnaha weliba xaggan ee xabadka ah ku xanuunaya, xanuunkaas aan joogsanayn, xanuun iska taagan ah oo mar walba wax dab lagugu dhejinayo oo kale ah. Maaha wax lagu durayo, maaha wax dab inuu kugu dhegaya aad dareemayso. Markii taas aad dareento, dhanka bidixda iyo gacanta bidixda ayuu gaarayaa, dhanka bidixda dhan ayaa laga qabanaya. Markii dambe waxaad keenaysaa in neefta ku dhibta adigoo fadhiya. Maaha aad markaad kacdo ama aad socoto ama aad isdhibto ama jarajaro aad fuusha, maaha, adigoo fadhiya ayaadan neefsan karin, neeftii baa ku dhibaysa. Marka haddii intaasu aadan weli garanin, marka dambe waa dhacaysaa. Oo haddii heart attack uu yimaado, laba noocun baad noqonaysaa. 95% waa lagu dhintaa, wuu ku dilayaa. 5% ayaa ka fakada. Waa dhulalka weliba casriga ah horumaray. Dhulkan annaga hadda aan joogno Puntland, waxaan malaynayaa qofka hadduu mar waxaasoo kale u dhaco, sida ugu bogsadaa ama ugu soo kacaa way adagtay.
Waxaa jira dadka qaarkood waxay ku leeyihiin wadnaha aada ii garaacaya, wadnihii baa xanuunaya, ma socon karo oo yani socodka wuu idhibayaa qofku, waxaan dareemayaa xiiq badan oo yani qofka haddii uu socdo, walow adigu aad xiiqda iyo kasoo hadashay. Midda kale waxaa dhacdaa qofka waxaa lagu leeyahay wadnaha cirbad oo kale ayaa la iiga mudayaa oo yani marka maxaa lays oran karaa weeyaan, maadaama in badanna adna aad kasoo faarootay?
Khadra, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su-aashaan aad i weydiinayso waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Haddii aan war badan aanan kuu sheegin, shalay toole waxaa halkan inoogu timid xaajiyad socota ee leh wadnaha laga hayaa, iyadoo la kaxaynayo oo la hayo ayay timid. Marka meeshan ay timid aan arkay mataqaanaa in marka wadnihii baan ka dhegaystay, wadnihii problem ma qabo. Sababkii baan dhegaystay, sababka ayaa problem ka jira. Sababkii cirbidooyin baan shalay toole isla markiiba ku duray. Nusu saac kadib, hal saac kadib, xaajiyadii wadnaha leegama hayo iyadoo oranaysa oo socota oo ordaysa ayay halkan ka baxday. Markii la keenayeyna neeftaa dhibaysiyo, maba neebsan karinba, wadnaha ay ugu daran, wadnaha waa meesha leega haysta. Marka taas ayay nagu tiri. Hase ahaato, wadnaha haddii aad sheeganayso waxbaad dareemaysaa adiga, dareenkaagii waxa weeye wadnaha inuu yahay, laakiin maaha qasab inuu wadnaha noqdo. Waxaa loo baahan yahay keliya baaritaan guud inaad gasho oo la eego war wixii ma wadnuhu ka socdaa mise meel kale ka socdaa. Wixii haddii la dabagalo oo dhakhtar aad hesho oo mataqaanaa garanaya wixii kaa garta, de wax si fudud loo daaweyn karo weeyaan. Marka qiixa laftigiisa wuu keeni karaa wadnaha, sambabka ayaa keeni karaa. Pressurekaaga hadduu hoos jiro waad qiixaysaa oo dhibaataa kaa qabansanaysa laftigeed. Marka qiixa maaha keliya wadnaha, sambabka iyo dhibaatooyin kale. Waxaa tan ugu fudud markaan kuu sheego mataqaana waxa weeyaan qof keliyaha laga qaayo ayaa qiixaya, qiixi kara. Marka waxaa loo baahan yahay qiixa inaan markiiba la dhihin, laakiin qofka waxaa dareenkiisa uu yahay oo dareemaya wadnaha in laga haysto. Wadnihii baa laga hayaa buu kuleeyahay, wadnaha i xanuunaya, wadnihii baa i garaacaya, waxaan dareemayaa inuu i garaacayo.
Waa qasab inaad dareento inuu ku garaacayo haddii jirkaaga wax infection ama inflammation ku jiro. Waa qasab inaad dareentaa maaragtay in aad qiixayso oo wixii ku dhibaya, wax kastoo ku dhiba waad wadnaha markii hore waad meeshaad ka nooshahay aad dareemayso inaad ka nooshahay. Waa sax weeyaan.
Maadaama dad badan ay saa sheeganayaan, ay leeyihiin wadnihii baa ina xanuunaya, walow aadna aad ku tilmaantay in xataa uu sanbabku keeno xanuunkaas. Haddaba maxaa la oran karaa cudurrada ugu sahlan ee wadnaha ku dhici kara, maxaa ka mid ah?
Khadra, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Horta cudurrada ku dhaca wadnaha markii uu qofka yar yahay, cudurrada wadnaha ku dhaca waa yar yahay. Waxa keliya ku dhici kara waxa weeye waa infection. Infectionkaas oo ah waxa la yidhaahdo virus infection iyo bacteria infection. Marka labadaas markuu yimaado wadnaha biyaa galaya. Biyaha hadduu wadnaha galo, wadnaha ciriiri buu keenayaa, waad qiixaysaa, waa keeni karaa oo waxaa la yidhaahdo endocarditis ayaa la yidhahdaa iyo myocarditis. Myocarditis waxa weeye gudaha wadnaha murqaha haddii la qabsado oo infection galo. Dibadda hadduu galana waxaa la yidhahdaa pericarditis baa la yidhahdaa. Pericarditis, endocarditis iyo myocarditis baa uu kala baxaya. Saddexdaas meel markuu noqdo waxaa galaya biyaa galaya wadnaha. Haddii la garanin, aan la arkin oo gorora aan lagaa daaweyn, waa dhibaato badan buu keenayaa. Wadnihii baa iska weynaanaya, wuu ku dili karaya. Viruskana waxa weeye Coxsackie virus waxa la yidhahdo ayaa ugu daranka ku dhaca wadnaha. Haddii Coxsackie viruskaas uu kugu dhacana, wuxuu sameynayaa sidii oo kale aan hadda kuu sheegay, biyo sameynayaa, wadnihii baa weynaanaya. Haddii aan markii laga waxgelin, aan laga samaynin, wixii wuu daahayaa, wuxuu noqonayaa chronic. Weliba 4 week ilaa 6 week haddii waxaan laga qabsanin, chronic buu noqonayaa. Markuu acute yahay waxbaa laga qaban karaa, chronic hadduu noqdo wax lagama qaban karo. Chronigaas markuu noqdo waxay noqonaysaa dawo abadiyan inaad qaadato haddii aad hesho dhakhtar garta cudurkaaga. Dawo abadiyan. Marka abadiyan waxa weeye, waxaan ka wadaa dawo waxaa lagu qorayaa wadnaha fududeeya, kuu fududeeya neefta kuu fududeysa oo mataqaanaa aad qiixaas uu kaa joogsado. Cudurkan maaragtay biyaha hadduu ku jirana in la miiro ama dawooyin lagu siiyo, lagu dadaalo inay kaa baxaan.
Waa tahay doctore, waxaad sheegtay oo kale qofka wadna xanuunka qaba inuu ordo oo ama uu socod badan uu sameeyo. Dadka qaarkood markaad wareysatidna waxay ku leeyihiin maba awoodnaba inaanu soconno. Marka socodkan inta badan ee dhakhaatiirtu tiraahdo qofka wadnaha laga hayo waa inuu socod badan sameeyo, muxuu ka daawan yahay? Muxuu qofkan uu caawinaada u sameynaya?
Khadra, waan ku mahad celinayaa. Horta orod iyo waxaa loo baahan yahay markuu qofka yar yahay ayuu ordi karaa ama exercise samayn karaa, laakiin qofka markuu weyn yahay exercisekaas ma samayn karo. Laba nuuc oo waxaa jira oo loogu baxo maaragtay dhaqdhaqaaqa. Haddii habeen walba aad samayso ama maalin walbaaba haddii aad karto, habeenkii waa qabowda, habeenkii aad samayn karaysaa inaad socoto 20 daqiiqo ilaa nusu saac. Socod caadi oo aad soconayso haddii aad samayso kugu filan. Qasab maaha maaragtay inaad ordo bicycleka aad biskuleetiga waxa la yidhahdo aad fuusho ama mataqaanaa orod sidaadii kale aad u orodo, looma baahna. Haddii aad xoogaa socod aad socon karto oo nusu saaca ah haddii la helo kugu filan. Wadnahaaga waxaa la doonayaa keliya xoogaa inuu helo culeys oo isku celin karo. Culeyskaas oo ah wadnaha garaaciisa caadi waxa weeyaan 60, adiga ka kore waxa weeyaan 120, kan hoosena waa 70, 80. Dhiig karka markaan dhiigga leh markii la yidhaahdo garaacidiisana waa 60 ilaa 80. Garaacidaas ee 80-ka ah, 60 ilaa 80-ka ah, la doonaya in la gaarsiiyo 100, 120. Dhugdhug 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 waa inuu yidhaahdaa. Markii intaas ay gaarto, markii dambena dhegdheg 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 wuu soo noqonaya. Waxaa la doonayaa keliya culeyskaas in la saaro wadnaha, la tuso culeyskaasaa jira. Markaad fadhido dog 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 buu leeyahay, laakiin markii aad socodkaaga ama jarjarada aad fuulayso dhegdheg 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 buu leeyahay. Marka waxaa keenaya qiixa laftigiisa waxaa weye wadniiba culeys soo koraya oo markiiba garaacadii u bilaaba dhugdhug dhegdheg dhegdheg ayuu keenaya. Dadka qaarkood way ku suuxaan markii culeyskaas la saaro. Lama baahna culeyskaas in la saaro. Socod caadi ah haddii la socdo faa'iido weyn baa laga gaari karaya.
Waa tahay doctore, dhanka cuntooyinka oo kale haddaanu dhaadhacno, dadka wadna xanuunka iskale Cunno noocee ayuu qaadan karaa? Ma cuntada dadku qaataan ayuu qaadan karaa, mise waxyaalo ka mamnuuca ayaa jira maadaama qofku uu isagu xanuunsan yahay oo wadna xanuun u leeyahay?
Khadra, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Su-aashan laftigeed waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Horta cuntooyinkan kuu sheegayaa, wadna xanuunka laftigiisa dhibaatada waxa keena waxaa ka mid ah waxa la yidhahdo cholesteroolka. Cholesteroolkaas oo laba nooc u kala baxo. Cholesteroolkaas waxa weeye qaarna waxaa jira waa wax dhaxal ah oo laysku dhaxlaayo oo familka aabbaha, hooyada, awowaha, ayeyda ayaa qaba. Midna waxa weeye cuntooyinka ayaa keena. Marka cuntooyinka aad weydiiso waa wax aad iyo aad muhiim u ah. Xinjirta aan sheegaya diet oo heart attack keenaya cholesterolku ka yimaada oo ka dhashaa plaque wax la yidhahdo ayuu ku sameynaya xinjirta, kaashaasuu ka imaanaya. Marka cuntooyinka ugu muhiimsan oo aad iyo aad ugu muhiimsan, weliba Soomaalida markaan leeyahay weliba ugu muhiimsan, waxaa annaga aan mar kastaaba aanan ka fikirin, qudaarta iyo fruitska ayaa aad iyo aad muhiim u ah. Waxa subaga badan, waxa saliidda badan, waxa shiilan, mataqaana cuntooyinkaas oo dhan waa cunto aad iyo aad u dhib u keena, weliba dhanka wadnaha dhib buu keenaa. Waxaa kaloo wax keenaya macaanka badan haddii la cuno, laftigiisa dhibaatuu leeyahay. Sida kale waxaa loo baahan yahay cuntooyinkaas markii la ilaaliyo oo fruitska iyo vegetableka iyo mataqaana qudaarta iyo markii la ilaaliyo, socodkii aan sheegnayna in lagu daro maalinkiiba ama labadii maalinba 20 daqiiqadood, nus saacadood haddii la socdo, faa'iido weyn baa laga gaaraya. Waxaa aad iyo aad muhiim u ah haddii aad rabto wadnaha inaad ka bogato, aad ka bogsato ama aad ka dagaalanto wadna xanuun inuu kugu dhaco ama jiro oo dhanba inay kugu dhacdo sidii sokorta ama dhiigkarka, haddii aad rabto inaad iska ilaaliso, waxaa muhiim ah in aad ilaaliso cayil inuu ku fuulin. Cayilkaa oo keenaya cuntada la cuno la fariisto ayaa keenaya. Intaas haddii la iska ilaaliyo oo maalinkii 20 daqiiqadood, nus saacadood la socdo, waa laga badbaadayaa mataqaana inuu xanuunka yimaado wadnaha ama sidii sokorta ama dhiigkarka.
Waa tahay doctore, aad baan kaaga mahadcelinayaa sida quruxda badan aad barnaamijka noogu sharaxday iyo qaababka uu kala leeyahay wadna xanuunka iyo heerarka faraha badan uu soo kala maray. Su-aasha ugu dambeysan ku weydiinaya waxay tahay, wadna xanuunka maxaa u dawo ah? Waa maxay dawadiisu? Seena qofku uga badbaadi karaa haddii uusan gaarin ilaa heer qalin? Hadduusan gaarin, see uga badbaadi karaa qofka?
Khadra, aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan ku sheegayaa horta waxaa jira daawooyin badan, waxayna ku xiran tahay jirada adiga markaas aad qabto muxuu yahay. Kaba dhig markaan mid kuu soo qaado, wadnihii baa garaacaya oo garaacidiisa badan, aad buu badan yahay garaacidda. Markuu garaacidiisa badan yahay, waxaa jira wax la yidhaahdo beta blocker la yidhahdo. Beta blocker waxaa kamid ah sidii atenolol wax la yidhaahdo, sidii propranolol wax la yidhaahdo ayaa jira oo wadnaha garaacidiisa markuu badan yahay la siin karo. Weliba waxay ku xidhan tahay cadada uu garaacayo. Haddii 120, 130 markasta uu garaacayo oo 140 gaarayo oo qofkiina uu dhibayo, dawadaas dee la siiyo wuu ka yaraanaya. Waxaa jira wax la yidhaahdo dawo kaloo maaragtay verapamil la yidhaahdo ama antiarrhythmica la yidhaahdo. Markuu wadnaha dhegdhegdheg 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 haddii uu khaldan yahay ritmiga oo mar walba uu qofkana dareemayo maaragtay neefta inay ku dhegayso, haddii kaas uu yahay verapamil wax la yidhaahdo ayaa la siiyaa. Verapamilkaas oo calcium antagonist baa la yidhahdaa, haddii la siiyo wuu ka degayaa oo wixii dib buu u noqonayaa. Marka waxaa jira jirar kastoo daway leedahay oo la siin karo. Wadnaha waxaa jira dawooyin badan, noocyaal badan oo la siin karo. Waxay ku xidhan tahay dhibaatada markaas qofkaas ay haysato muxuu yahay. Haddii dhibaatadiisa la ogaado, ninka dhakhtarka wuxuu dhakhtar u yahay inuu ogaado dhibaatada qofkan haysa oo uu diagnose wax la yidhahdo inuu sameeyo. Markuu diagnose sameeyo, wuu ogaan karaa ma wadnihiibaa xoog u garaacaya, ma wadnihiibaa khaldan, socodkiisa khaldan, ma wadnihiibaa mataqaanaa tartiib u garaacaya. Marka bradycardia wax la yidhahdaa jira, tartiib buu u garaacaya. Wixii laga rabay 60 ilaa 80 ba 40 iska tegaya. Markaas dawadiisa waa qalitaan oo bir baa la gelinayaa, birkaasito oo pacemaker la yidhaahdo ayaa la gelinayaa. Wadnihii waxaa la geynayaa meesha 40-ka u ahaa, 60 ama 80 baa la geynayaa, caadi buu noqonaya. Marka waxay ku xiran tahay qofka dhibaatada haysata oo wadnaha ka haysata wuxuu yahay. Markii la ogaado, dawadeed way leedahay, waana jirtaa maanta. Waxaan la daaweyn karin, cudur aan la daaweyn karin aan ahayn. Markii dhibaatooyin wadnaha weliba khaasatan, cudur badan badan waa laga daaweyn karaa, laakiin cudurka la yidhahdo cardiomyopathy, sidaan hadda kuu sheegay, wadnihii oo weynaada, idiopathic baa la yidhahdaa, lama yaqaan meeshuu ka yimid, wadnihii baa iska weynaanaya. Kaas ayaa ugu daran. Kaas laftigiisa dawuu leeyahay.
Inaad nafisto, laakiin abadiyan ah, weligaaba qaadanayso.
Fariintaada u dambeysa ee barnaamijka Fariinta Dhakhtarka aada kusoo gabagabeynaysa ama bulshada aada u diraysid maxaa kamid ah?
Bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba waxaan leeyahay, haddii aad wadna xanuun aad dareemayso ama wadnaha in laga hayo aad dareemayso, dhakhtar u tag, isbaar goor markay goor tahay, ayna kugu tegin maaragtay waqti dambe inayna kugu naqon. Marka waxaadna ku dadaalaysaan, bulshada Soomaaliyeed oo dhan baan u sheegayaa meel kasta ay joogaan, reer Puntland ha u horeeyaan, reer Garoowe weliba khaasatan oo si wanaagsan noo soo dhaweeyey weliba aan iraahdo, waxaan leeyahay khudaarta iyo mataqaanaa fruitska ha la badsado, cuntooyinka culeyska ah iyo subaga badan, saliidda badan ha laga dheeraado, socodkana ha lagu dadaalo.
Wata doctore, aad baan kugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad runtii sida quruxda badan barnaamijka nagala qayb qaadatay iyo fariintaada u dambeysay ee dadka aad u dirayso. Rajeynaya inay bulshada reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed markasta ay joogaanba inay wax ku qaadan doonaan. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabanayaa barnaamijka Fariinta Dhakhtarka. Barnaamijkana waxaa marti inoogu ahaa Doctor Cali Macow, islamarkaasna aanu barnaamijka ku wareysanaynay sidaad u jeedeenba xanuunada aan dhehe wadna xanuunka iyo dhibaatooyinka uu leeyahay iyo waxyaalaha keena inooga waramayay. Barnaamijka waxaa la socodsiinaysaa anigoo Khadra Yuusuf Maxamed, dhanka kaamirada waa Maxamed Ismaan, farsamaduna waa Faysal Yar. Anagoo isku duwantaa barnaamijka lamida ku kulmayno, waxaan idinka tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala